Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay ka hadlay shir uu dhowaan ku baaqay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, kaasi oo ay qabsan doonaan beelaha galbeedka iyo bariga Burco. Madaxweynaha ayaa shirkaasi ku tilmaamay mid la mida shirarkii ay hore u qabsan jireen beelaha dega guud ahaan gobolada Somaliland, balse Boqor Buurmadow kula dardaarmay inuu ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida deegaamada gobolka Sanaag. Waa kan madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Beelaha Somaliland way shiri karaan. Beel wal oo Somaliland shirtaan wanaag bay ka talisaa, xumaan Somaliland kama taliso. Laba beelood, saddex beelood, beelihii shiraya xor bay u yihiin. Suldaankuna waa suldaan reer caalamtay, reerkiisa cid doonu la shirin karaa, mabda ay doonaan bay qaadan karaan, madaxweynahay mucaarid ku noqon karaan, maxaa wax xor bay u yihiin, waxtaa lama gelaya. Laakiin Buur Madow iyo in taageerta waxa laga rabaa nabadda gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceel Afweyn. Xan badan baa jirta. Suldaan iyo boqor maaha kii nabadgelya darrada lagu xanto, kii la yidhahda isagaa fidmada wada maaha. Dadku suldaanka u yahay 2 sano iyo bar dagaal bay ku jiraan sokeeye, isna telefoon buu ku wadaa. Waxaa laga rabaa inuu dalkiisa nabad ka dhaliyo, gacan kudhiilaha soo qabto, nabadda horseed ka noqdo.
Waa Shaakir Axmed Cali, Shaakir Boodheri, wararka telefishinka caalamiga STV, magaalada Hargeysa.